Kubadda u qaadeen.
Nimanku ilaa waagii dhaweyd waxay koobka u soo qaadeen meeshan ay ku tababarteen.
Kabtanay ku soo alamiitayeen nimanka kooxda Wardheer ka timaada ee bacaadka ku soo ciyaarahaysa. Markay Jigjiga oo roogyaalla timaado unbay lagu haystaa marin oo web way ku fahayaan, laakiin
Wardheer masaadhina maxaa gobollada isku daro?
Maya dee, Fiiqna way leedahay, kanoo kale leedahay, Ceel Weynena bahal hadda weyn bay leedahay, ma ogtahay? Laakiin gobollada aanan lahayn roogga xaaladdu way ku xumaan kartaa, ma ogtahay? Inaba caadi maaha.
Waayahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay xarunta gobolka Nogob, magaalada Ceelweyne. Wafdi ballaaran oo qurba jooga oo aanu la soconnay ayaa halkan soo gaadhay, kuwaasi oo halkan u yimid arrimo horumarineed iyo gobolkan sidii, maxaanku idhaahdaa, horumar baaxad leh loo gaarsiin lahaa. Dhinacayga waxaa socda Cabdiraxmaan Afakaadho. Waxaynu soo timin doonaa shirarka ay dadweynaha la yeeshaan aqoon-yahanka iyo qurba joogta gobolkan ka soo jeeda. Aanu la soconno, berri ayay shirarkaasu bilaaban doonaan, iyaga iyo khudbadahooda iyo waxyaabaha ay halkan u yimaadeenna aynu ka wareysan doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho yaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay Guleedow. Waxaan hadda dhex soconnaa faras magaalaha ama suuqa weyn ee magaalada Ceelweyne oo xarunta gobolka Nogob ah. Runtii aad arkayso magaalo aad moodo inay dhismo dardar waalan ku socdo. Xaggaasna waxaa ka muuqda xafiisyadii gobolka iyo madaxtooyadii. Shacabku waxay si diiran u soo dhoweeyeen qurbajoogtii socotay oo ay meel fog kaga hor yimideen. Gaadiidkii degmada ee dowladda iyo gaadiidkii shacabkuba si toosay u soo dhoweeyeen oo ay hareeraha uga socdaan. Dadka wadooyinka ama xaafadaha dukaamada ag ah waddada sidoo kale way salaamayaan. Tuulooyinkii lasoo dhaafayeyna aad iyo aad yaa loogu taagnaa oo iyadana loo salaamayey. Waxaad moodaa dad u heelan, dad meel uga maqnaa oo gurmad iyo gacan fidin ugu yimid, magaalada horumarkeeda iyo dhismaheedana ka qayb qaadanaya, taasoo shacabka reer Ceelweyne ay aad iyo aad ugu oomanaayeen. Runtii waan indhaindhayn doonaa, waa lanagu soo wareejin doonaa magaalada dhismayaasha waaweyn iyo horumarada ka socda, laakiin waxaa igu maqaalo ah in ay dhismayaal badan ka socdaan, laydhkii 24-ka saacahana uu soo gaadhay, sidoo kalena ay waddaduna ay aad u dhismayso. Waddo weyn oo isku xidha iyada iyo midda laamiga ah yaa gebagabo marayso, iyaduna dhisan oo cagaftu intaas ay shaqaynaysay. Marka intaas waanu soo aragnay. Inta soo socotay aanu arki doonno oo dhismahaas hadda aanu arkayna guryo wadareedka iyo waxyaabaha la midka ahna waanu insha Allah u soo bandhigi doonaa dadka. Marka runtii waa magaalo ruuxa ka maqan iyo ruuxa dhex jooga aad ugu kala duwanaanayso oo aad u ballaadhan oo magaalo baaxaddan leh ma aanan moodaynin, maadaama oo Ceel Weyne dee gobolladii hadda dambe uu ahaa, hadda gobolladan u dambeeyey kuwii ka horreeyey la magacaabay uu ahaa. Ma aana sidan inay u ballaaran tahay moodaynin, laakiin meesha ay ku taallo istiraatiiji oo buuro waaweyn oo bilicli ay dhan walba uga muuqdaan, ood moodo karamaradii Jigjiga ay buurahaas xagga uga muuqdaan. Dhinac walbana buuro aad u qurux badan oo istiraatiiji ay uga muuqdaan, meel ku habboon oo carro fiican oo caslana ku taalla weeyaan magaalada Ceelweyne.
Way intii aynu soo soconnay meer kore baa bidhaanta dargaamaha oo aan dhaantooyinka ku maqli jiray laga tus. Waxay ahaayeen 11-ka fiiq fiiq.
11-ka fiiqni waa mucjiso aan isleeyahay magaalo walba waxay leedahay astaan u gaar ah oo mustawaqadeeda lagu sawiro. Ceelweyne ama kooxda Nogob wax kalaa uu ahaa calaamadeedu. Mase aanan waxaan jeclaan lahaa dargaamaha inay astaan looga dhigo kooxda ciyaaraha ee degmada ama gobolka Nogob, inay dargaamaha looga dhigo astaan baan jeclaan lahaa. Buuro fara badan buu gobolku leeyahay oo ay ka mid tahay dee buuraha Qari Jiqood ee waaweyn. Waxaa ka mid ah Dooyo Khadaro oo iyaduna aan dheerayn. Dhulka faraha badan ee gobolada maxaan ku dhahay buuraha uu leeyahay, waxaa laakiin u qurux badan oo meeshan u muuqata dargaamaha oo 11 buurood oo isla eg, in yar kala dhaadheer oo qurqurux badan oo isu muuqda oo haddana teedsan oo xidhiidhsan oo aad mooddo inay ood wadaag leeyihiin oo silsilad yar ah yaa ku taalla. Marka Rabbi subxaana wa tacaala sida farshaxanka eh uu magaaladan iyo hareeraheeda ugu farayaraystay waa wax uu bini aadamku ku cibro qaadan karo. Ama haddaba markaad eegto dee Wardheer iyo halkan ba Ilaahay baa wada sameeyey.
Awal raatiiq u tuubaraacday. Wardheer baad u tuubaraacday.
Wardheer waa u tubaraacaya. Meesha neefta unbaa kugu dhegiyo, ruuxa kula taagan ruuxaan hayn ma arkaysid. Kabtanna waa dhul ama ka carari ruuxii aad soo aragto ama aad ku soo dhowaan karto. Marka waxa weeye gobol kala dhaadheer oo kale, hataa dhulkaa markaad eegto, macnihii runtii naftaadu waxay qabanaysaa. Haa, wuu iska geeda yar yahay oo waa dibir dee, dibirku waa iska geeda yaraan kara. Waxaan la neefsan waayaa Wardheer markaan tago waa geedaha badan, 1000 milyan geed oo isku wada mid aha oo ta kale idhib ku haya. Haa, qalabka la kala bedelay. Marka xaalku waa sidaa. Hadda xafiisyadii dowladdan ag maraynaa ee xarumihii degmada iyo gobolka, oo sidoo kale kaalmo shidaal yay leedahay oo iyaguna halkaas ka muuqda hore. Marka wuxuu inaba caadi ma aha. Wadooyinka master balaynka ee waa waddo la dhisay ama la nashqadeeyey intaan magaaladu degin baan sidhi weynida sida loo ballaadhiyey.
Mise weynta?
Haa.
Aad iyo aad.
Koridhaarkin baa u dhiman oo in saa loogu fidiyo laydharkii waaweynaa. Habeenkiina waa la shidaa baa la yidhi laydharkaas. Waddankan kale haddaan joognina korontada washo waxba kuma aho, tiir walba waxaa lagu maray xadhig ololahayo oo iftiimahaya, wixiina saasay u wada iftiimahayaan. Wallaahi waa magaalo nafisahood aad moodo inay loo dooray intaan la degin inay magaalo noqoto magaalo madaxa.
Aad iyo aad.
Maxaa adi?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Afakaadho. Runtii waa markii ugu horreysay Ceelweyne iyo Nogoba. Meelo yarar oo aan ka maray way jirtay. Waxyaabaha cajiibka ah ee soo jiitay waxaa ka mid ah meeshan dadku sida inagaga xidhan yihiin.
Allaha waa lagu qabanayaa adaada.
Marka dad qalbi fiican oo aad u wanaagsan, magaalo soo koraysa, aad u qurux badan, garoomo cagaaran leh oo cajiiba oo hadda kan ka mid yahay aynu ag marayno.
Waxay kubadda u qaadeen.
Nimanku ilaa waagii dhaweyd waxay koobka u soo qaadeen meeshan ay ku tababarteen.
Kabtanay ku soo alamiiteeyeen. Nimanka kooxda Wardheer ka timaada ee bacaadka ku soo ciyaarahaysa, markay Jigjiga oo roogyaalla timaado unbay lagu hays daba marin oo web way ku fahayaan, laakiin
Wardheer masaadhina maca gobollada isku daro.
Maya dee, Fiiqna way leedahay, kanoo kale leedahay, Ceel Weynena bahal hadda weyn bay leedahay, ma ogtahay? Laakiin gobollada aanan lahayn roogga xaaladdu way ku xumaan kartaa, ma ogtahay? Inaba caadi maaha.
Aad buu u qurux badan yahay.
Ahey.
Aad buu mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta halkan aan taaganahay waa xarunta maamulka gobolka Nogob, waa dabaqii xafiiska maamulka gobolka degmada Ceelweyne. Aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa subxaana wa tacaala inuuna soo gaarsiiyey wufuud ama qurba joog u dhalatay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Ceelweyne oo dhan qiyaaska 15 qof. Waxaan ku faraxsannahay inayna soo gaadhaan qurba joogtaas oo gobolka ka sii jeeda, gaar ahaan degmada Ceelweyne. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan aan taaganahayna waa halkaas. Waxaan iyaga leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idiin sugaynay. Bulshada Ceelweyne ee sida farxadda leh ee reereynta leh u soo dhoweysay ilaa meel fog saaka qoraxda taagneeda, aad baan u mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan halkan maanta uga mahadcelinaynaa annagoo ah qurba joogta ka timid ee dibadda oo u timid deegaanka. Waxaan halkan mahad weyn uga soo celinaynaa ugaasiyada, odayaasha, dhammaan dhallinyarada, nin walba sidii uu ku joogo waddanka iyo sida uu derajada uu yahay ayaan horta uga mahadnaqaynaa iyo soo dhoweyntoodii. Waad ku mahadsantihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan u nimid howlo badan oo ay maaragtay horumarinta gobolka ka mid ah. Wixii ugaaska waan uga mahad celinayaa soo dhoweyntiisa iyo dhammaan bulshadaba sida ay noo soo dhoweeyeen gabadh iyo wiilba, aad baan u mahadsantihiin. Hadda waa qorax, wax yaroo kooban waxaan dhihi lahaa ujeeddadan u nimid inaan wada tashanno, wada fadhiisanno, shir halkan ka furmi doona ayaan u nahay maaragtay hordhac. Bulshadii barh baa soo socda, ilaa hadda basas Jigjiga ku soo jira, ilaa iyo kuwo kaloo hadda soo socda.
Dhammaantood waan sugaynaa. Wuxuuna inoo furmi doonaa insha Allahu, ugaaskaa noo sheegi doono goorta uu shirku furmi doono. Waan idiin nimid, waadna ku mahadsantihiin qaabilaadiinna, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweyneynaa qurbajoog kala duwan oo ka timid dalal kala duwan oo ugu horeeya dalka Maraykanka. Isbeddelkii kadib, horumarka iyo xukuumaddu ka samaysay deegaanka iyo guud ahaan deegaanka, gaar ahaan Ceelweyne, ayaa wuxuu soo jeeday indhaha qurbajoogta. Sidaa laaligeed waxaa maanta aan qaabilnay oo aan soo dhaweynay qurbajoog kala duwan oo u dhalatay degmada Ceelweyne. Soo dhawaadaan leenahay. Isbeddelkii ka hor, Ceelweyne waxay ay xukuumadihii hore u ahayd istaraaji colaadeed bay u ahayd, laakiin hadda aag horumarineed bay u tahay dowladdan. Marka isbeddelkii kadib ay sababaha yaa sabab ah baan odhan karaa.